Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku baranay 10-kaas erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa enrich. Enrich waa to improve, wax markii xaaladda yihiin inaad kasii wanaajisid ama aad ka horumarisid. Yes, horumarintaas ayaa waxaa la yihahdaa enrich. Waxayna isku micno yihiin improve. For example, reading books can enrich your vocabulary. Reading books, inaad bugaag akhrisid, can improve your vocabulary, waxay horumarin kartaa vocabularygaada ama ereyada aad taqaanid. Yes. The experience enriched his life. Experiencega ama xirfadaas, yani khibraddaas, waxay horumarisay noloshiisa. Ereyga labaad waa entitled. Entitled waa qofkii inaa wax siisid, xaq ahaan loo siiyo, yani xaq ahaan loo siiyo wax ayaa waxaa la yihahdaa entitled, ama qofka inuu isdareensiiyo waxaan inuu xaq u leeyahay. Yes. For example, you are entitled to a free meal. Waxaad xaq u leedahay cunto bilaasha. You are entitled to a free meal. Ama haddii kale, employees are entitled to breaks. Shaqaalaha waxay xaq u leeyihiin in la siiyo break, fasax yar oo gaaban. Yes. Erey saddexaad waa envisage. Envisage ereygan waa erey Faransiis ah. Pressurekan waxaa saaraysaa ama stress waxaa saaraysaa the last syllable. Envisage, envisage, envisage waa verb. Waxaa laga wadaa inaa wax suuraysated ama aa filatid. Yes, yani waxaa markaa suuraysanaysid ama aa filanaysid waxaa la yihahdaa envisage. I can't envisage him retiring early. Ma suuraysan karo waaye ama ma malayn karo inuu isaga dhaqso retire garo, yani dhaqto uu retire noqonayo, howlgob. Yes. She envisages a world without poverty. She imagines, waxay suuraysataa ama aamintaa, yani duni bilaa gaajo ah ama duni bilaa fakhri ah. A world without poverty. Poverty waa fakhri. Ereyga afraad waa envision. Envision iyadana waa verb. Waa inaa ayadana wax suuraysid, yani sawir guud inaa maskaxdaada ka samaysatid ayaa waxaa la yihahdaa envision. Erey kaloo isku micno yihiin waa visualize. Visualize, suuraysasho. Yes, inaad sawir wax ka suuraysid. I envision a beautiful wedding. Waxaan suuraystaa xaflad aroos oo qurux badan. I visualize waa dhihi kartaa. Yes. They envision a better system. Waxay suuraystaan system saan ka wanaagsan. Yes. Ereyga shanaad waa fabric. Fabric waa materials laga hagaajiyo dharka. Fabric. The shirt is made from soft fabric. Shatigan wuxuu ka samaysan yahay in fabric jilicsan. Yes, fabric waa un materialka laga hagaajiyo dharka. Ereyga lixaad waa fabulous. Fabulous, fabulous waa wax markay aada u wanaagsan yihiin, when the thing is extremely good. Waxay isku micno yihiin amazing ama wonderful. For example, your dress looks fabulous. Your dress looks amazing waay. Dharkaada aad buu u qurux badan yahay, aad buuna cajiib u yahay. Ereyga sideedaad waxaa waaye favor. Okay, fascinate. Fascinate, erey toddobaad. Fascinate waa wax markay ku cajabgeliyaan kuna soo jiitaan. Ya, waxa markay ku cajabgeliyaan ama kusoo jiitaan ayaa waxaa la yidhahdaa fascinate. For example, she was fascinated by the stars. Waxaa cajabgeliyey ama soo jiitay xidigaha. Yes. Ama haddii kale, his story fascinated the audience. Sheekadiis waxay soo jiidatay ama cajabgelisay dhageystayaashii. Ereyga sideedaad waa favor. Favor waa ixsaan, yani qofki inaad caawisid, ixsaan u gashid ayaa waxaa la yihahdaa favor. Yes. Haddii eexasho ay gaarto oo xaq kaloo dad ay leeyihiin intaad isaga ka eexat isaga aad siinaysid, maxaa la yihahdaa? Favorism. Wax fiicanna maaha. Yes. Marka favor waa qofki inaad asxaan u gashid. Haddii aad dad kale ka eexatid, yani xaq ay dad lahayn intaa u duudsiis asaga aad siisid, waxaa la yihahdaa favorism. So can you do me a favor? Ixsaan ma ii geli kartaa? Yes. She favors coffee over tea. Yes, waxay dooran lahayd shaax ama waxay jeceshahay shaaxa markii qaxwada lasoo garab dhigo. Ereyga sagaalaad waa feasible. Feasible waa possible, wax inay dhacaan laga yaabo. Yes, something may happen. This plan is not feasible right now. Yani qorshahan mid yani dhici kara maaha waay. Yes. Is it feasible to finish tomorrow? Ma dhici kartaa inaynu beri dhamayno? Yes, feasible qaabkaasaa loo isticmaalaa. Ereyga u dambeeya 10aad waa flair. Flair waxaa la yidhahdaa talent, heybad. Yes, talent iyo flair waa isku mid. She has a flair for design. Naqshadeynta waxay u leedahay talent, heybad bay u leedahay. Ama haddii kale, his flair for cooking is amazing. His talent for cooking, heybadiisa wax karinta, is amazing, is fabulous. Fabulous, amazing waa isku micno, waa soo sheegnay, waa cajiib waay. Cashirkeen intaasuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day.